Cabdirashiid Janan iyo ciidankii uu hogaaminayay oo guud ahaan la wareegay Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan, wasiire iyo saraakiil Jubbaland ah oo la weysan yahay halkay ay aadeen iyo meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Xaaladda ayaa ku adag Axmed Madoobe, wadnaha ayaana la qabtay. Ciidankii dowladda waxay si toosa ula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonimo, ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa ay ku dhawaaqeen in Kismaayo ay tegi doonaan oo ay qoorta soo qaban doonaan Axmed Madoobaha eedeysanaha ay u taqaano dowladda federaalka Soomaaliya.
Axmed Madoobe, eedaysana Axmed Madoobe oo markiisii horena argagixisada ka yimid, meesha uu joogaan tegi doonaa. Gulufka aan halkaan ka qaadno, meesha uu joogaan tegi doonaa.
Dabaaldegyo waaweyn ayaa isqabsaday guud ahaan Beled Xaawo. Shacabkii ayaa isugu soo baxay. Axmed Madoobe ciidankiisana mid haaday, mid buubay iyo mid ka tallaabay xuduudda ayay noqdeen. Xaaladuna way adag tahay. Haddii lagu riyoonayay in Cabdirashiid Janan lasoo qabanayo, caawa Axmed Madoobe ayaa gabad ah oo Beled Xaawo oo dhan laga xoreeyay. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa aragtidaada. Sidee u aragtaa tallaabadan degdega ee lama filaanka ah ee surprise-ka ah ee ay qaadeen ciidanka dowladda iyo Cabdirashiid Janan? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose aragtida. Mase kula tahay inay kusii nagaan doonaan halkan? Halkee ayuu ku dambeeya ayaa isleedahay Maxamuud Sayid Aadan? Cabdirashiid Janan weerar mala kulmi karaa? Ciidanka dib muusoo laaban karaan? Qodobadaas oo dhan haddii aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad aragti ka qabto muuqaalka, like saar, share garay. Cabdirashiid Janan ayaa soo hadlay kadib qabsashadii Beled Xaawo. Ciidankii way dabaaldegeen, shacabkii way soo baxeen. Maxamuud Sayid Aadanna waa la baadigoobaya iyo saraakiisha Jubbaland weliba waa la sii ereynaya. Laakiin Cabdirashiid Janan waa uu sugi waayey in mar kale waqti badan uu siiyo. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxau yidhi:
Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Balaxaw soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u tureynin ay la yimaadeen. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedeysana inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledxaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, bini'aadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada, qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anigu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa.
Cabdirashiid Janan, ninka ugu sarreeya ammaanka guud ee gobolka Gedo oo guul weyn soo hoya caawa, waa kan isaga waaye. Ninkan marka horeba kalsooni badan ayaa looga qaba gobolka Gedo. Axmed Madoobe wadnaha ayuu farta ku hayay, waxa uu diidanaa ninkan gobolka Gedo inuu yimaado, laakiin ugu dambeyn qorshihii damacii waa uu guuleystay. Beled Xaawo ayuu gacanta ku hayaa. Markan waxaa loo jeesanayaa Doolow iyo dhulkii kale ee Axmed Madoobe uu gacanta ku hayay. Suuragal ma tahay Janan inuu guuleysto, ka farxiya Xamse iyo Xasan, xaaladda caawa sida ay tahay si ka duwan oo farxad ah inuu ka dhigo? Suuragal ma tahay? Waa la isweydiinayaa. Adigu sidee kula tahay sidaasi? Wararka kale waxaa ka mid ah, kadib la wareegitaanka Beled Xaawo waxaa soo goostay ciidan dhan oo beesha Mareexaana oo ku dhow 100 askari. Arrintaas ayaa keentay in la qabsado Beled Xaawo. Maanta xabad ayaa la isku ridayay, weliba gabaldhici maanta xabad ayay isku ridayeen, laakiin caawa iyagoo wada jira ayay Beled Xaawo qabsadeen. Marka reerka ay tashtaan oo israacaan oo hal fikir ay yeeshaan waa noocan ayay yidhahdaan dadka.
Bal aynu eegno ciidamadii maanta isa soo dhiibay iyo qaabka uu la macaamilay ama uu ula hadlay Cabdirashiid Janan.
Karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA. Waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bili'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada. Waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna, laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen. Intaba qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumina geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilahi subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna, qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa. Waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waxaan u malaynayaa shaksi aan wada shaqaynay iyo shaksi aan wada shaqaynay shaksi u sheekeeyaa tihiin. Waxaa igu dabcan Soomaalidu way isxamataa. Anu waxyaalo kaloo laygu xanto waa la yaqaanaa, laakiin ballandarro layguma xanto. Soo saas ma waxyaalo kaloo laygu xaman kara waa jirtaa. Odayga waa adag yahay iyo dadku saas yeelaa iyo waa kala jebiyaa waa la yidhahdaa, soo ma? Kala jebintana haddee wixii xaq iyo xaq u yeeshaa la kala jebiyaayo, qof kasta lama kala jebiyo. Waxaan ballan qaadayaa, mar kale idinkugu celinayaa, waa sax meeshaan ree aabbahay ama ree adeerkay xaquuq badan oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay lahaayeen oo ka maqneed waa garan karaa. Sababtu maxay ahayd? Ree hebel ma hubaysnaa lahaa. Intaanoo adinku aad leedihiin haddaad la timaadeen, haddii ciddanba hadda warkaas dhehaysa, waxaan u malaynayaa meeshay ka baxaysaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii qabiilka ka mid ahaa oo arrintan ayadaa abaabulay oo barnaamijkan sameeyey. Waan u mahad celinayaa korneylka walaalkay, nin aan hadda isbarannay maaha, nin dowladnimadana iiga horreeyey, darajada uu qabana aysan faag ahayne, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay isagoo intaan ah, weliba sargaal la jecel yahay oo dowladda Soomaaliyeed laga dhex jecel yahay maamulkiisa iyo aqoontiisa ah. Haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu ka mid yahay taliska saro, qaybtuu ka mid yahay oo dalka, gaar ahaan 43aad. Laakiin waxaa suurtagal ah inaad aragtaan wadaad yare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu sarreeya ka mid ah. Hadda qayb buu ka mid yahay oo qayb buu ragga ugu sarreeya ka mid yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Araxmaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiinaysaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo darajada uu wato unu iska soo qaadanin ee uu kulliyada iyo ku soo qaatay aqoon, wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis sidaas ayada ah. Hadal gaaban iyo hawl badan baan rabnaa. Waxaa og tihiin bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati baa ka tihiin, soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa, soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xihan yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo leerarkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantanadii? Soo dadkannaga, hooyaalkaannaga iyo carruurtannada iyo ummaddaannada iyo qarnimadana inaan difaacno soo ma ahayn? Laga bilaabo saacaddan ciidankii halkan oo ugu timaadeen baad xawaajibaadka la qaybsanaysaan, shaqaana qabanaynaa, hawshaan shacabka culayskoo saaranna Ilahay idinkiis waa ka dulqaadaynaa. Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba idma hayo, wallaahi su waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa islaam mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aanna dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo Oo AVC ga uu ku qaldaayo shakhsi uga aqoon badan ba ah. Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysano oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo Balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaco, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah. Qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Guul iyo gobonnimo isku ognaa. Ani maxaa ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta wadaadyaro ma ah. Wadaadyaro already waa yahay, wuxuu yahay maanta. Horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya, insha Raxmaan, haddii Alle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkaygu qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababtoo raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Waa idin dhaaranaya, sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday. Ragga gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa adinka ooga xishooteen arrintaas oo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan siday meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid, soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday, jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin aad shakhsiyaddiina taqaana, wiilashan yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayno oo dhanna ayadoo ficil ay dhici doonaan. Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanaya. Wixii dawlad laga rabana waa ku daraynaa, insha Raxmaan, haddii Alla idin. Baaraka Allahu fiikum.
Waa dhamaysanay. Wasiirka waad maqlayseen hadalkiisa, hadal kama dambeeyo. Marka koowaad, laba waajibaad baa jira: midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa linku leeyahay. Adinka waxaa linku leeyahay hoggaansanaan iyo amar qaadasho iyo gudasho waajibaadka la siiyo. Qarankana waxaa lagu leeyahay xuquuqdii laydinka rabay inuu keeno. Wax kaloo meesha yaalla intaasi bay ku dhantahay. Marka waxaan kaloo u baaqayaa nimanka dhallinyarada ah oo ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaalida amaba ama nabad sugidda ama booliiska ah oo geedaha fooda ku haya, imaada xeradiina. Anigu xeradan tay waa taydii waay, maanta iguma horrayso, waa xeradaydii waay, dadkii wax ka dhisaan ka mid ahay. Marka imaada xeradiina. Kuwa kaloo dhalin.